Aniga sideed nin oon child ugu lahayn, oon soo wada kornay, oon habeen iyo maalin wada joogi jirnay ayaa sideed dibay way tahriibeen. Qaar Yurub gala, qaar Talyaani gala. Dee raggaygii meel wada fadhiyi jiray maanta anun baa ka hadhay. Caqabad bay igu ahayd markaan jaacadda wadayoo maalin kasta waxaan odhan jiray nin ragga gormada ka daba tegi, goormada dhoofi. Caqabad weyn bay igu ahayd. Deetana mid kalean aniga iga soo baxday meeshaasoo sideeddaa nin waxaana ninka keliya ka qani jabiyey.
Saaxib, soo dhow Shaafici.
Waan dhowey walaal.
Dareenkaaga iga war.
Dareenkaygu saaxiib maanta aad baan u faraxsanahay. Dee dadaal aan muddo soo wadnay baan maanta ka midho dhalinay. Wallahi markaa aad baan u faraxsanahay.
Way Caftaaxow, maanta inaad halkan soo gaadho bal yaa ka dambeeyey oo aad dhamaystirtay?
Wallaahi marka laga yimaado hooyada iyo aabbahayo dee gutay dadaalkoodii waalidnimo, waxaan odhan karaa walaashay oo dibadda joogta, oo runtii markaan form one-ka ahaa intaan go'aansaday maalin maalmaha ka mid a inaan tagsiilo noqdo, erey ay igu tiri runtii igu saameyn igu yeeshay. Waxay igu tiri, "Ma waxaad doonaysa walaa inaad tagsiilo noqoto?" Ereygaas runtii saameyn buu igu yeeshay. Dee maantana waa aniga ninka graduationka. Marka inantaasaa aniga motivationkayga ka qayb ahayd, igula dhiirigelisay inaan sii wato oo aanan taxi fuulin, inaan noqdo nin jaamacad ka baxay. Aniga caqabad kale ay qabsatay oo runtii saameyn igu lahayd oo laga yaaba dadka qaar inay wax fudud la noqoto, laakiin aniga waxay ahayd caqabad weyn bay igu ahayd. Aniga sideed nin oon child ugu lahayn, oon soo wada kornay, oon habeen iyo maalin wada joogi jirnay ayaa sideed dibay way tahriibeen. Qaar Yurub gala, qaar Talyaani gala. Dee raggaygii meel wada fadhiyi jiray maanta anun baa ka hadhay. Caqabad bay igu ahayd markaan jaacadda wadayoo maalin kasta waxaan odhan jiray nin ragga gormada ka daba tegi, goormada dhoofi. Caqabad weyn bay igu ahayd. Deetana mid kalean aniga iga soo baxday meeshaasoo sideeddaa nin waxaana ninka keliya ka qani jabiyey ee maanta jaacad ka baxay. Taasina runtii waxay ahayd motivation, waxay ahayd dhiirigelin aan inta badan niyaddeeda gelin jiray kuna socon jiray. Marka wallaahi way badnayd. Iminka form two-gaygii waxaan go'aansaday intaan iskaga baxo inaan layn raaco, howlaan qorshaystay aan tago Liibiya tago, aan sidaa ku tahriibo. Laakiin dee qoraalka Ilaahay ka sakow iyo runtii motivation badan iyo waxaan ku yidhi dadaal badan kadib waxaan go'aansaday inaan sii wato jaacadaydaana dhammeeyo.
Marka laga yimaado Shaaficow in maanta aad qalin jabinayso, saad sheegtay saaxiibadaa way tegeen oo qaar tahriibay iyo qaar dhoofa. Maanta adu ma ku qanacsantahay inaad magaaladaadii joogto iyo dalkaaga?
Wallaahi horta waan bedelay anigu go'aankaygii. Maalinkii aan year four-ka galay ayaan go'aansaday inaan waddan ka bixin oo runtii aan noqdo nin waddankiisa iyo dadkiisa iyo dhulkiisa anfaca oo dadaalkiisa ka midho dhaliya. Runtii waana ku faraxsanahay inaan waddankayga joogo, dhulkayga hooyo joogo. Waxa weeyaan nimco badan oo raggaasi haysan anigu waan haysto maanta. Aad baan ugu faraxsanahay.